Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa Khamiis, 6da bisha labaad ee 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenan waxaa qayb ka ah naadiga Dekada oo wejigabax kala kulantay kulankii shalay ee ciyaartay horyaalka Soomaaliya Premier League, naadiyada Elman iyo Horseed oo galabta isku qaabili doona kulankan oo adaga horyaalka, naadiga Tottenham oo kasoo gudubtay imtixaankii kooxda Southampton kulankii ku celiska ah ay wada qaateen, Real Madrid oo la ciyaari doonto Real Sociedad, Athletic Bilbao iyo Barcelona oo wada ciyaari doona Copa del Rey, Eric Abidal oo yiri Barcelona weligeed xiise uma qaadin Bruno Fernandes, wakiilka Jorginho oo ka dhawaajiyay in uu ka tagayo Chelsea, Manchester City oo indhaha ku haysa xaaladda Lionel Messi, Adrian oo ka tagaya Liverpool xagaaga, Barcelona oo doorbidaysa ciyaaryahanka Stuani, 100 milyanlaha Jadon Sancho oo ay ku dagaalamayaan laba naadi oo ka mid ah kooxaha waaweyn ee qaranka waaraada horyaalka England, Mikel Arteta oo doonaya saddex saxiix ka hor tartanka Euro ee 2020-ka, Tottenham oo u weecata weeraryahan ay leedahay Roma, kooxaha reer Spain ee Barca iyo Real oo ka mid noqday kooxaha doonaya Jack Grealish, Man United iyo Chelsea oo ku dagaalamaya ciyaaryahanka Ousmane Dembele, Blues oo ku garaacday Manchester United garabka lagu magacaabo Edwin, Christian Eriksen oo shaaca ka qaaday sababta uu uga tegay Tottenham. Wararka kale ugu hadalhaynta badanna barnaamijka waad ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulka.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo kayigeeno idil gudaha iyo dibadaba waydi garab socdaanay aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya. Waydi garab socdaanay aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka.
Waa tahay dhegeystayaal, isku soo noqod wacan. Barnaamijkeena ayaan sii gudagalaynaa. Waxaase ka horeyn doonaa ciyaaraha ee horyaalka Soomaaliya Premier League shalay oo ciyaar cajiib ahayd, islamarkaana wacdare ay dhigeen xidigaha MCC oo ay markaa wejigabax u geysteen kooxda Dekedaha, iyo sidoo kale ciyaarta adag ee galabta Elman iyo Horseed ay wada ciyaarayaan ayaan ku bilaabi doonaa. Balse ugu horeyn ciyaartii shalay ayaan kala sheekeysan doonaa Daariq. Daariq, ugu horeyn ee soo dhawow. Bal marka xigtana ee ciyaartii shalay ee Muqdisho City Club iyo Dekada u dhexeysay ee kooxda Macalin Yu Cali la kulantay khasaaraha weyn, waxyaabihii ee laga diiwaangeliyey, bal sida ciyaartaasi kusoo gabagabowday.
Hanaaye, marka hore qof walba oo ciyaartaas aan daawanin, ciyaarta waa la iska badiyaa. Natiijadana markii kubadda cagta la ciyaarayo waxaa loo tagaa guul, guul daro iyo barbarac, laakiin qof walbo ciyaartaas aan joogin natiijada soo baxda wuu aamini waayey ilaa uu ciyaarta daawado, ilaa uu ciyaariyaan koox Dekada ka tirsan u wareysto, wuu aamini waayey in kooxdii saddexdii sane ee ugu dambeeyey horyaalka Somali Premier League iska haysatay in laga adkaado 5 gool iyo waxba oo iyadan aysan waxba dhalinin, weliba ay ciyaarayaan ciyaartooyda ugu badan ee horyaal soo hanatay marka la fiiriyo khibrad ahaan, khibradda ay u leeyihiin horyaalkan. Jabi fiican ay ku bilaabatay ciyaartii MCC iyo Dekada. 13 daqiiq markay maraysay ayay penalty heleen ciyaartooyda kooxda Muqdisho Club. Bile Bashiir Colaad ayaa kubad uu Benteke gees ka keenay gacan ku taabtay, diilinta ganaaxuna ku taabtay, rigora laga dhigay kooxda Dekada. Laacibka khadka dhexe ee Green Alex ayaana penaltigaasi gool u bedelay. Marka sheekada waxay bilaabatay 13 daqiiq markay ciyaartu maraysay. Ciyaartu markay socotay 40 daqiiqo ayay goolka labaad heleen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Muqdisho Club. Santos gool uu kasoo shaqeeyey ayaa waxaa gool u bedelay laacibka la yihahdo Faysal Xaashi, kaas oo waqti waaye fiican kusoo qaatay kooxda uu shalay xasuuqa bacan u geystay ee Dekada, waxaana ciyaartu noqotay 2 gool iyo 0. Cambia la kala maray. Dekada waxaa laisdhahayay way soo laabanaysaa maadaama laba gool oo keliya lagu leeyahay, lakiin marka lasoo laabtay ay wax walba isii bedeleen oo ciyaartii waxay u muuqatayba koox Serie B ka imaatay iyo koox Serie A ciyaaraysa ma isku baxayo. Markii goolka saddexaad ee ciyaarta uu Faysal marka la raacsaday kadib qalad uu sameeyey laacibka khadka dhexe ninka la yiraahdo Malik. Marka 3 gool iyo ebrey naqatay. Yo Cali wax walba uu sameeyey, Caadiluu bedel ku keenay, xataa Xatooshuu saaray, coonkaa la keenay, waxaa ciyaartoy fara badan oo bedel ku saaray, qaarkood uu keenay, difaacyuu bedel, waa qamaaray, si walba uu sameeyey. Markii dambena waxaa qalad kale ay sameeyeen ama kubad uu dhiibtay difaaca dhexe ee kooxda Dekada, waxaa afareeyey ninka la yiraahdo Cabdiqaadir Eno Benteke oo ciyaartu ka dhigay 4 gool iyo 0. 80 daqiiqa ciyaarta waxay maraysa 4-0. Waxaa bedel lagu keenay 81 daqiiqa markay ciyaarta maraysay Qays Cabdulla Macalin, oo isna ciyaarta markuu soo galay goolkiisa la soo galay, oo ciyaartu 85 daqiiqa wuxuu ka dhigay 5 gool iyo 0. Marka Dekeda shalay waxaa ku dhacday lama arag iyo lama maqal. Qof walboo garoonkaas joogin waxay ku noqotay in uu ciyaarta aamin way ku adkaatay. Taageerayaasha iyo ciyaartooyda Muqdisho Club waxay la wareegayaan qof walba markaa aragtaad shan gacan oo kuusoo taaga, sababtoo ah kooxdan 5 sano ka hore ugu dambeysay inay garaacdo Dekeda. Macalinkii shaqada laga bedelay ee Xuseen Balaanka 5 sano uu kooxda ka hor imaanayay Dekeda, ama waa asaa laga badinayay ama ciyaartu bareej ay ku dhammaanaysay. Markii tan iyo markii Yucal loo dhiibay inay MCC Yucal ka badiso waa markeedii markii ugu horreysay waa Yucal shaqadan waxaa loo dhiibay sanadkii 2016-ka, 15-ka ay ugu dambeysay inay Dekeda garaacaan. Markii Yucal rikoorka uu ka haystay Dekeda MCC waa lasoo gabagabeeyey. Weliba isaga haddii Xuseen Balaanku ku dhibanaa inuu Yucal kooxiis garaaco, hadda asaan macalinkan ku dhiban. Macalinkan marka u imaaday Jara Daauudka isku arkeen, wuu garaacay oo Dekeda laga badiyey, Yucala laga badiyey. Shalayna way is arkeen horyaalka, mar kale Yucal la garaacay. Marka guuldaradii shalay ee Dekeda, waxyaabihii cajiibka laga soo calaamadeeyey haddaan fiirino, Dekeda waxay noqotay kooxdii labaad ee sanadkan goolasha ugu badan laga dhaliyay hal kulan, marka laga reebo kooxda Rajo oo lix gool iyo gool ciyaar Elman ay ka hortageen ku adkaatay. Elman adkaato, lix gool dhalisay. Marka kooxda labaad oo goolal badan hal kulan laga dhalay, shan gool laga dhaliyay. Waxyaabaha kale ciyaar shal laga soo calaamaday waxaa ka mid ah macalinka kooxda MCC Mohamed Lamjid Mestri wuxuu garaacay macalin Yucal iyo kooxdiisa Dekeda markiisa labaad waa tan iyo markii shaqada MCC loo dhiibay. Horey jira Daauudkii kusoo wada kulmeen, wuu soo garaacay, shalan horyaalka ugu daray. Xuseen Balaanka haddii uu ku dhibanaa inuu Dekeda Yucal u garaaco oo uu dhibaato ka marayay, macalinkan laba kun le ku qaadatay inuu macalinkan Yucal iyo kooxdiisa uu garaaco. Daauud Faysal Xaashi isagana shalay laba gool dhaliyay. Labadiisa gool maxay ka dhigneed? Faysal Xaashi ayaa Dekada FC ka dhaliyay laba gool, waxa uuna haatan qabtay hogaanka gool dhalinta horyaalka Soomaaliya Premier League. Faysal toddoba kulan oo saftay, toddoba gool oo dhaliyey. Benteke isna shalay gool uu dhaliyey, goolkiisa wuxuu ka dhignaa Cabdiqaadir Aadan Eno. Benteke waxuu dhaliyey gool, waana goolkiisa lixaad ee xillireedkan horyaalka Soomaaliya Premier League. Xilligan la joogo horyaalka isbedela ku dhacay hogaamintiisa MCC. Dekadii Elman ayaa isku dhibco ah, min 14 dhibcood ayay laakiin farqiga goolasha Muqdisho City Club ayaa ku hogaaminayso, inkastoo Elman iyo Horseed ay galabta ciyaarayaan. Marka ciyaartii shalay sheekooyinkaas laga soo calaamadiyey.
Waa tahay, maadaama horyaalkana ay la wareegeen, dhanka gooldhalintana Oo weliba xitaa kaalintii labaadna Oo Benteke gooldhalinta uu kula la wadaago ciyaaryahanka kooxda Raadsan ee Maxamed.
ay la wareegeen. ayagaa ku jiro.
Si lamida waxaa jirta kulanka adag ee galabta iyadana la ciyaarayo. Bal ka hor ciyaartan waxyaabaha laga qoray.
Labada kooxood ee galabta ciyaaraya waa kooxaha kubadda cagta Elman iyo Horseed. Fursaday haystaan oo ay hogaankan ama jabiga horyaalka kusii bedeli karaan, maadaama hadda MCC hogaanku ay qabatay. Si walbo MCC hogaankan waa kumeel gaar. Haddii Elman ay badisaan, hogaanka Elman aa qabanayso. Haddii bareej ku dhamaatan, Elman aa qabanayso. Haddii Elman laga badian, Horseed aa qabanayso. Marka nimankan MCC si ku meel gaaray kursigaas ugu fadhiyaan. Marka ka hor kulanka galabta labadan kooxood hore waxaa u jiray hanaaye Elman, Horseed iyo Dekeda unbeaten ahaa. Dekeda markad waa soo dhamaa, shan lasoo gagabiyey. Marka galabta Elman iyo Horseed, labada koox ee hadda wada unbeatenka ee waa oo tan iyo markii la bilaabo horyaalka lix kulan la ciyaaray, oo galabta koox walba kulankeeda todobaad ciyaarayso oo aan dhulkooda la dhigin. Elman iyo Horseed waa unbeaten. 12-kii kulan ee ugu dambeeyey ee labadan kooxood ee wada kulmaan, Elman iyo Horseed, saddex kulan Elman ayaa adkaatay, afar Horseedaa badisay, shan jeerna barbardhac ayay ku kala tageen. Ka hor kulanka, Elman hadda waxay leedahay 14 dhibcood, lix kulan ee ciyaartay horyaalka Soomaaliya, afaray guuleysatay, labay bareejo gashay, wax guuldara maysan ku dhicin. Horseed ka hor kulan galabta waxay leedahay 12 dhibcood, lix kulan ee ciyaartay, saddexay badisay, saddexna bareejo gashay, wax guuldara maysan arkin. Labadan kooxood waxay haystaan fursado hogaanka mid walba ay keli ku noqon karto. Elman haddii ay badiso waxay tegaysaa 17 dhibcood, horyaalka iyadaa hogaaminayso. Horseed haddii ay badiso 15 dhibcood ay tegaysaa, horyaalkana hal dhibic ayay hogaanka ku qabanaysaa. Waxaa la isweydiinaya marka, yaa adkaan doono labada kooxood? Yaa unbeaten laga jibin doonaa? Yaase hor hogaanka horyaalka qabanaya? MCC hadda hogaanka hayso waxay iska rabtaa ciyaartan haddii oo bareej ku dhammaan karta iska leeyihiin, maadaama in laga fogaada ay diidayaan.
Marka galabta ciyaartana waa sidaa. Haddii is argood aan fiirino, sanadkii ugu dambeeyay 2019-ka, labada lug is arkeen Elman iyo Horseed, lugta koowaad 0-0 ku dhamaatay, lugta labaad 2-1 Elmana ku badisay. Sanadkii 2018-ka laba jeer is arkeen, lugta koowaad waxaa 2 gool 0 ku badisay kooxda kubadda cagta ee Horseed, lugta labaadna Horseeda 3-2 ku badisay. Sanadkii 2017-ka laba jeer is arkeen, labada jeerna gool iyo gool, gool iyo gool ku dhamaaday. Sanadkii 2016-ka laba jeer is arkeen, marna Horseeda ku badisay 3 gool iyo 0, marka kalena Horseeda ku badisay 2 gool iyo 0. Marka rikoor ahaan lixdii kulan ee ugu dambeeyay Horseeda fiican, inkastoo Elman hadda ay ku jirto qaab ciyaareedkii ugu wanaagsanaa. Weliba macalinka hadda hogaaminayo, markii ugu horeysay ee shaqadan loo dhiibayay waxay ahayd 2016-ka, asagoo hogaanka hogaaminaya shaqada laga eriyey, Cabdijoona lagu bedelay, kooxdii wareeray qaaday. Kadib sanadkana dib loo soo celiyey 2019-ka, wuxuu la kowsaday 2020-ka, ciyaartooy fara badan oo da-yar iyo kuwo fiicna loo keenay. Hadda hogaanka horyaalka ayuu kusii soconayaa, lix kulan oo ciyaarayna laba bareejo, afar guul ayuu gaaray. Inkastoo kulanka galabta aan laga hordhici karin Horseedii Elman, waan arki doonaa natiijada kasoo baxda.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Daariq.
Qiimaynta guudnimo way go'aamiyeeno laydin gaadhi maaye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Haddii aan eegno ciyaarihii laga ciyaaray tartanka ee FA Cupka, kooxda Tottenham ayaa markan ka itaal ronaatay kooxda Southampton, ciyaar ku celisa oo ay isla qaateen. Naadiga Tottenham ayaana garoonkeeda 3 gool iyo 2 kaga badisay naadiga Southampton oo kulan xiise lala qaadatay. Ciyaartan gooldhalinteeda waxa ay bilaabatay 12 daqiiqaba. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Stephens ayaana ee kubad kama ah hogaanka ugu dhiibay oo uu iska dhaliyay own goal ah kooxda Tottenham, balse xidiga lagu magacaabo Shane Long ayaa ka barbareeyay 34 daqiiqo oo soo celiyey goolkii saaxiibkiisa uu iska dhaliyey, balse Danny Ings ayaa guusha ee saddexda dhibcood ah gacanta u geliyey kooxda Southampton ciyaarta marka ay maraysay 72 daqiiqo, balse waxaa garba siman oo 2-2 ah ka dhigay ee 78 daqiiqo Lucas Moura. Ciyaaryahanka indhayarta ee lagu magacaabo Heung-min Son ayaase ee guul saddexda dhibcood ah waxa uu ku siiyey kooxdiisa kubad rigooro ah oo ay heleen. Naadiga Spurs waxay hadda ee markaasi la ciyaari doontaa ama ay martigelin doontaa kooxda Norwich oo ah kooxda halka ugu hooseysa ama booska 20aad ee Premier League fadhisa marka la eego kulamada la ciyaari doono 5-ta, 4-ta ama ee 3-da bisha Maaj. Dhanka kalena Jarmalka waxaa laga ciyaaray koobka loo yaqaano DFB Cupka, iyadoo Bayer Leverkusen 2-1 ay kaga badisay Stuttgart, balse naadiga Bayern Munich ayaa 4-3 waxa ay kaga badiyeen kooxda Hoffenheim. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jerome Boateng ayaana ee kubad own goal ah iska dhaliyey daqiiqadii sideedaadba oo hogaanka u dhiibay kooxda Hoffenheim, balse waxaa mar kale kubad kama oo own goal ah iska dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Hubner oo ka tirsan kooxda Hoffenheim, isna markiisa ee hogaanka ka soo celiyey naadigiisa, islamarkaana barbaro 1-1 ah ka dhigay 13 daqiiqa markay ahayd, iyadoo labadan ciyaaryahan ee kubadda own goal ah ay iska dhaliyeen. Balse Thomas Muller ayaa ciyaarta 2-1 ka dhigay 20 daqiiqaba markay ahayd. Robert Lewandowski ayaana goolka saddexaad raaciyey 36 daqiiqo. Mar kale shabaqa ayuu Lewandowski kusoo laabtay oo goolka afraad dhaliyey 80-ka markay ahayd, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Munoz uu markaa goolka labaad u dhaliyey kooxdiisa Hoffenheim 82 daqiiqo, waxaana ay heleen goolka saddexaad dhammaadkii ciyaarta. Ciyaaryahankan ee Munoz ayaana mar kale shabaqa gaaray, iyada oo ay u suurageli weysay inay gool saddexaad wax ka badan ay la yimaadaan. Haddaba ciyaartii Tottenham waxyaabaha laga diiwaangeliyey markaan eegno, naadiga Spurs waxay u soo baxday mid kasta oo ka mid ah 11 kulan oo kulamada ku celiska ee FA Cupka. Lix ka mid ah guulahaasi waxa ay ka hortegaysa kooxaha ay kula loolanto horyaalka, tan iyo khasaaro 1-0 ah markii ay kala kulmeen Crystal Palace bishii Februari ee 2016-kii. Naadiga Spurs ayaa ku guuleysanaysay mid kasta oo ka mid ah sideed kulan oo lasoo dhaafay oo ay garoonkooda ku ciyaareen FA Cupka, waxayna dhaliyeen 28 gool ee kulamadaasi guusha ay gaareen. Southampton ayaa dhalisay marka la eego kubad own goal ah oo sidoo kalena laga dhaliyey kubadda rigooro ah marka la eego kulan gudihiisa tanii markii ugu horeysay ee bishii Februari 2013-kii, markaasoo Premier League ay ku qaabileen kooxda Newcastle ayay ku dhacday in own goalna iska dhaliyaan, rigoorana laga dhaliyo.
Sburska ayaa keliya shabaq ilaasha sameysay saddex jeer 19 kulan oo ay ka hoos ciyaareen Jose Mourinho. Keliya marka la eego Premier League inta ay maamuleen ayay ka yaryihiin guud ahaan xilli ciyaareedka ee marka la eego muddadan naadiga Bournemouth oo laba ah iyo sidoo kale Brighton oo hal ah. Tan iyo bilaabashadii 2016-2017, laacibka Tottenham ee Son Heung-min waxa uu dhaliyey goolal badan oo ka badan ciyaaryahanada kale ee tartanka FA Cupka, waxaana uu dhaliyey 11 17 kulan oo kasoo muuqday. Danny Ingsna waxa uu dhaliyey 17 gool dhammaan tartamada ololahan 2019-2020, waana ciyaaryahanka ugu badan ee hal xilli ciyaareed Premier League kooxda Southampton sidaa ugu sameeya tan iyo 2013-2014, halka sidoo kale 17 gool oo dhammaan tartamada ku lug yeeshay ama uu dhaliyey goolal iyo sidoo kaleba tartamada oo dhan ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Jay Rodriguez. Lucas Mourana waxa uu ku lug yeeshay 7 gool 9 kulan oo kusoo bilowda kooxda Spurs FA Cupka, saddex waa uu dhaliyey, afarna caawiye ayuu ka ahaa. Shane Long isna waxa uu dhaliyey goolkiisii ugu horreysay ee kulan banaanka ka ah marka la eego ee St Mary's tan iyo Abriil 2019-kii ciyaar ay ka hortageen kooxda Watford, iyadoo uu soo gabagabeeyey 12 kulan oo xiriir ah oo uu meel ka baxsan gurigooda wax gool ah uusan kusoo dhalin ee naadigiisa Southampton ama ugu soo dhalinba. Labada kooxood ayaa aadi doona marka la eego fasax, inkastoo naadiga Sburska ay kusoo laaban doonto Axadda 16-ka bish February oo ay aadi doonaan kulan horyaalka ah Aston Villa kahor inta aysan lugta koobaad ee Champions League wareegiisa 16-ka garoonkooda kula ciyaaran kooxda Jarmalka ee RB Leipzig 18-ka bisha February. Southamptonna waxay la ciyaari doontaa marka la eego ama garoonkooda ku martigelin doonaan kooxda Burnley Premier League 15-ka bisha ee February. Waxaa sidoo kale la ciyaari doonaa tartanka Copa del Rey. Real Madrid iyo Real Sociedad ayaa ciyaari doona 9-ka fiidnimo, halka Athletic Bilbao iyo naadiga Barcelonana caawa ee 11-ka fiidnimo ama 5 saac ay isqaabilayaan. Dhinaca kale marka aan eegnana qodobada kale ee barnaamijka, ninka lagu magacaabo Eric Abidal ayaa yiri Barcelona weligeed xiise uma qaadin Bruno Fernandes. Agaasimaha isboortiga Barcelona Eric Abidal ayaa meesha ka saaray wararka laisla dhexmarayo ee lala xiriirinayo kooxda inay u dhaqaaqayso Bruno Fernandes. Inta lagu guda jiray maalmihii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga January, waxaa lasoo jeedinaya in ay kooxda ka dhisan gobolka Catalonia indhaha ku haysay saxiixa Fernandes oo markaasi ka tirsanaa Sporting Lisbon. Xidiga reer Portugal ayaa ugu dambeyntii qalinka ugu duugay kooxda Manchester United, isaga oo markaa la galay heshiis 5 sano iyo bar ah oo uu kula joogayo kooxda ka ciyaarta Premier League. Inkastoo ay jiraan sheekooyin ah in Barcelona ay xiiseynaysay kubad sameeyaha, Abidal waxa uu ku adkaystay in kooxda haysata La Liga inay aysan suuqa ugu jirin kubad sameeye hal abuur leh. Ninka reer Faransa ayaa u sheegay Sporti: "Waa ciyaaryahan xiise leh, laakiin wakiiladu waxa ay isku dayayaan inay shaqadooda qabtaan. Ma lihin," ayuu yidhi, "baahi taas ah. Waxay kaa iibinayaan badeecadda, laakiin wax dan ahi ama xiise ah ee kama aanan lahayn." Warbixintii ugu horreysay ee ku saabsan Fernandes ayaa soo jeedisay in Barcelona ay amaah ku siinayso Valencia si ay uga caawiyo ee dadaalkooda ay ugu jiraan saxiixa ninka lagu magacaabo Rodrigo. Dhanka kalena, wakiilka ciyaaryahanka Jorginho ayaa ka dhawaajiyey in uu ka tegayo Chelsea. Xidiga ee waa ninka lagu magacaabo wakiilka João Santos ayaa soo jeediyey in Jorginho uu ka fiirsan karo inuu ka tago Chelsea inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Jorginho waxa uu aasaasay ee markaasi shaqsi ahaan inuu yahay mid muhiima ah kooxda Blues, isagoo u saftay 86 kulan tartamada oo dhan tan iyo markii uu 57 milyan oo geni uga soo dhaqaaqay kooxda Napoli bishii Julaay 2018-kii. Hase ahaatee, inkasta oo xidiga heerka caalami ee dalka Italy uu qandaraaskiisa uga harsan yahay 3 sannadood iyo bar, Santos ayaa si maldahan u sheegay in 28 sano jirka laga yaabo in uu ka fiirsado loolan cusub marka la gaaro 2020-ka kadib. Isaga oo la hadlayay Tuttomercatoweb, Santos waxa uu yidhi: "Maxaa diidaya? Waxaan hubaa in qorshayaal muhiim ah ay iman doonaan, kuwaasi oo sida iska cada aan u qiimeyn lahayn wadajirka Chelsea." Juventus ayaa loo badinayaa inay u tahay dooq laacibka Jorginho, kaas oo la soo shaqeeyey macalinka Maurizio Sarri muddadii uu joogay Napoli iyo sanadkiisii ugu horreysay ee Stamford Bridge. Naadiga Manchester Cityna waxay indhaha ku haysaa xaaladda laacib Lionel Messi.
Manchester City ayaa lasoo warinayaa inay isha ku hayso xaaladda Lionel Messi ee kooxda Barcelona ka hor inta aysan dalab macquul ahi ka gudbinin xagaaga, kadib markii Eric Abidal uu bartaameedsaday ciyaartooy aan la magacaabin oo Barcelona ah. Messi waxa uu adeegsaday baraha bulshada si uu markaa ugu dhaleeceeyo agaasimaha isboortiga inuu ku guuldaraystay inuu si gaar ah u caddeeyo eedeymaha loo soo jeedinayay. Saraakiisha naadiga ayaa la sheegay in ay jawaab ka bixiyeen iyaga oo kulan Arbacadii ee looga hadlayay mustaqbalka Abidal ay yeesheen, kaas oo laga yaabo in ay diyaar u yihiin in ay dhan kala hadlaan marka la eego haddii ay u horseedayaan in Messi uu kusii nagaado garoonka Camp Nou. Sida laga soo xigtay wargeeska Evening Standard, Manchester City ayaa isku diyaarinaysa in ay dalab u gudbiso xidiga heerka caalami ee dalka Argentina haddii weeraryahanka uu muujiyo in uu doonayo inuu ka tago kooxda reer Catalonia. Messi ayaa horey ula soo shaqeeyay Pep Guardiola, halka sidoo kale la sheegay in uu xiriir wanaagsan la leeyahay madaxa fulinta Manchester City ee Ferran Soriano iyo agaasimaha kubadda cagta ee kooxdaasi ee lagu magacaabo Txiki. Inkasta oo Messi uu qandaraas kula jiro kooxda Barcelona ilaa iyo 2021-ka, waxaa la rumaysan yahay in uu awood u leeyahay in uu si xor ahi uga tago kooxda xagaagan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Adrian waxa uu ka tagayaa xagaagan kooxda Liverpool. Shabaq dhowraha Adrian ayaa laga yaabaa in uu ka tago Liverpool inta lagu guda jiro suuqa kal iibsiga xagaaga. Inkasta oo loo saxiixay in uu keydka u yahay Alisson, dhaawac soo gaaray goolhayaha koowaad ayaa keentay in Adrian uu saftay ilaa iyo 15 kulan tartamada oo dhan. Sida laga soo xigtay Stadio Deportivo, xidiga reer Spain ayaa laga yaabaa in uu xadido joogitaankiisa Anfield kaliya hal sano. Warbixinta ayaana sheegaysa in Real Betis ay diyaar u noqon karto inay isku dayaan in ay la midoobaan 33 sano jirkan, kaasoo wakiil ka ahaa kahor inta uusan u dhaqaaqin West Brom, waa West Ham United, 2013-kii. Adrian waxa uu qandaraas kula jiraa Anfield ilaa iyo 2021-ka, inkasta oo Jurgen Klopp laga yaabo in uusan jidkiisa istaagin haddii uu doonayo in uu markaa ku laabto wadankiisii. Dhinaca kalena, naadiga Barcelona ayaa doorbidaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Stuani. Weeraryahanka kooxda Girona ee Christian Stuani ayaa haatan waxa uu guda galay islamarkaana uu hogaanka u hayaa bartaameedyada kooxda Barcelona ee suuq furanka. Kooxda haysata horyaalnimada dalka Spain ayaa la aaminsan yahay inay suuq ugu jirto ciyaaryahan cusub oo weerar ah, waxaana taasi ay xaqiiqa sidoo kale ka dhigaysaa dhacdada Cusmaan Dembele, kaasoo u muuqda in uu seegi karo marka la eego inta ka harsan xilli ciyaareedkan kadib dhaawac muruqa kasoo gaaray. Kooxda La Liga ayaana awood u leh inay la saxiixato ayaa leeyahay marka la eego suuq furanka haddii ay soo wajaheen marka la eego dhaawacyo 5 bilood ama ka badan inta lagu guda jiray xilli ciyaareedkan. Getafe ciyaaryahankeeda ninka lagu magacaabo Angel ayaa si aad ah loola xiriirinaya u dhaqaaqitaanka Camp Nou. Hase ahaatee ee Deportes Cuatro ayaa sheegaysa Stuani in haatan laga doorbidayo bartaameedka ama uu yahayba midka uu doorbidayo bartaameedyada macalinka lagu magacaabo Setien, kaas oo kooxdiisa reer Catalonia ay raadinayso weeraryahan cusub. 33 sano jirka ayaa la aaminsan yahay in lagu qiimeeyo lacag dhan ama qandaraaskiisa lagu burburin karo haatan 16.9 milyan oo pound, waxaana uu La Liga ka dhaliyey ama u dhaliyeyba kooxdiisa Girona 19 gool ololahan soconaya ee 2019-2020. Xidigii hore ee weerarka Middlesbrough ayaa haatan waxa uu yahay ciyaaryahan ku wanaagsan marka la eego ama kusoo baxay Spain waqtigiisa labaad ololahan, waxaana ciyaaryahankan uu horey u dhaliyey ee 20 gool 22 kulan oo uu ciyaaray. Dembele si lamid ah Luis Suarez ayaa ah kuwa wajahaya ee in muddo dheer ay maqnaadaan, balse waxa ay soo laaban karaan dhammaadka xilli ciyaareedkan, iyagoo oona ay u muuqato in dhaawacyadooda ay sababi karto ayaa leeyahay in ay seegaanba kooxda inta ka harsan xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahanka 100 malyanlaha ah ee Jadon Sancho ayaa ay ku dagaalamayaan laba naadi oo ka mid ahi kooxaha waaweyn ee England. Labada naadi ee ka mid ah kooxaha waaweyn ee qaranka ama ka ciyaaraba horyaalka England ee Chelsea iyo Manchester United ayaa ku dagaalami doona Borussia Dortmund weeraryahankooda Jadon Sancho ee ololahan. 19 sano jirkan ayaa waqti wacan ku qaatay ee marka la eego kooxdiisa Borussia Dortmund xilli ciyaareedkan, isagoo uu dhaliyay 15 gool, waxa uu caawiye ahaa 16 kale 28 kulan oo dhammaan kulamada uu ciyaaray kooxda. Madaxa ciyaaraha ee kooxda Borussia Dortmund ee lagu magacaabo Michael Zorc Ayaa waxa uu sheegay in kooxda Jarmalkaahi ay weli sugayso inay hesho dalab uga yimaada ciyaaryahanka da'yaraha ah. Hase haatee, wargeyska The Sun ayaa sheegaya Manchester United iyo Chelsea in haatan ay ku dhow yihiin in ay wadaxaajood la sameeyaan laacibka qaranka England oo ay doonayaan saxiixiisa marka la gaaro ololaha 2020 2021-ka. Balse warbixinta waxay sheegaysaa in kooxda Borussia Dortmund ay eegeyso ayaa leeyahay inay ku hesho lacag dhan 100 milyan oo pound ka hor inta aysan u ogolaanin iibka ciyaaryahankii hore ee Manchester City da'yarahooda. Waxaana haatan dhibaato ka taagantahay ayaa leeyahay qiimaha ee lagu doonayo ololahan. Sancho ayaa sidoo kale ka qayb qaatay ama ku xiran ayrahdee kooxda Bundesliga ka dhisan ilaa iyo 2022-ka, balse 29 gool iyo 39 caawin oo loo diiwaangeliyey ayuu ku sameeyey 83 kulan oo u ciyaaray kooxda Lucien Favre dhammaan tartamada. Chelsea iyo United-ka ayaa sidoo kale ee xiise u haya ciyaaryahanka saxiixiisa doonayaan ee Lyon weeraryahanka uga ciyaaray ee lagu magacaabo Moussa Dembele inta lagu guda jiro ololahan. Qodobo kale oo dhowr ayaa inoo soo socda oo ka mid ah Mikel Arteta oo doonaya saddex saxiix ka hor Euro 2020-ka iyo Tottenham oo u weecato weeraryahan ay leedahay kooxda Roma. Balse markan qodobada inooga harsan ee barnaamijka, macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta ayaa doonaya saddex saxiix ka hor Euro 2020-ka. Macalinka kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa doonaya in kooxdiisa ay lasoo saxiixato saddex ciyaaryahan ka hor ee xagaagan tartanka European Championshipka ee Juun 12-keeda dhacaya. Gunners-ka ayaa la saxiixatay Pablo Mari iyo sidoo kale Cedric Soares inta lagu guda jiray January ee suuq furankii, balse haatan waxaa la filayaa in markaa ay sameeyaan suuqgal kale oo ay u baahan yihiin 2020 2021-ka. Sida laga soo xigta wargeyska Daily Mail, Arteta ayaa doonaya ugu yaraan saddex ciyaaryahan oo cusub oo usoo dhaqaaqda garoonka Emirates Stadium xagaagan, balse waxaa haatan kooxdiisa ay raadinayaan ayaa leeyahay xidigahan ka hor ee heshiiskooda in ay la meel dhigaan Euro 2020-ka inta uusan bilaaban. Warbixinta ayaana sheegaysaa in ciyaaryahanada uu doonayo cusub ay yihiin kuwa u dhexeeya marka la eego qaanadaha qadka dhexe, sidoo kale ee daafaca dhexe, oo iyo sidoo kale doonaya ciyaaryahan cusub oo isna markaa abuura ee qadka dhexe, waxaana ay yihiin kuwa uu muhiimada siin doono Feyenoord. Ciyaaryahankooda ninka lagu magacaabo Orkun Kökçü ayaana markaa ay ka arrinsanayaan. Arsenal ayaa waxaa horey loola xiriirinayay ciyaaryahano dhowr ah, waxaase isku dayi doonaan bartaameedyadooda in ay markaa soo qaataan ka hor tartanka Euro. Kooxda reer London ayaana haatan ku jirta booska 10aad ee kala sarreynta Premier League. 10 dhibcood ayay ka dambeysaa booska afraad kooxda ku jirta ee Chelsea. Kulankooda xiga inta aanan la gaarin ee garoonkooda ka dhacaya oo la qaadan doonaan kooxda Newcastle United bisha aynu ku guda jirno 16-keeda. Naadiga Tottenhamna waxay u weecatay weeraryahan ay leedahay kooxda Roma. Kooxda Spurs ayaa miisaamaysa xaaladda xagaagan ay ugu dhaqaaqi karaan weeraryahanka kooxda Roma ee lagu magacaabo ee Under. 22 sano jirkan ayaa maqnaa horaantii bilaabashada xilli ciyaareedkan kadib dhaawac soo gaaray, balse waxa uu kusoo laabtay marka la eego hab ciyaaristiisa bilihii ugu dambeeyey. 17 kulan ayuuna kasoo muuqday dhammaan tartamada inta lagu guda jiro ololahan, sida laga soo xiganayo ee Genis. Weeraryahanka ayaa haatan waxaa ka arrinsanaysa kooxda Spurs oo ay xagaagan doonayaan suuq furanka, inkastoo ay dhaqaaqitaanka suuragal tahay in uu dhaco ayaa leeyahay, maadaama kooxda Jose Mourinho ay mudnaanta siinayso weeraryahan iyaga oo u loolamaya marka la eego afarta ugu sarreysa ee Premier League. Kooxda caasimadda ka dhisan ayaa haatan waxa ay yihiin marka la eego koox soo kabanaysa, inkasta oo kalabar miiska kala sarreynta ay ku jireen markii Mauricio Pochettino uu ka tagayay naadiga bishii November, balse Mourinho ayaa ku hogaamiyey kooxda inay qayb ka noqoto afarta ugu sarreysa, waxaana haatan ee kooxda ay ku jirtaa marka la eego booska shanaad. Keliya afar dhibcood ayaa ay ka dambeeyaan kooxda booska afaraad ku jirta ee Chelsea. Laacibka Under ayaa dhaliyey 16 gool loona diiwaangeliyey 11 caawin 82 kulan oo u ciyaaray kooxda Roma tan iyo markii uu u yimid kooxda reer Talyaani, isagoo kasoo dhaqaaqay dhanka Istanbul kooxda ka dhisan ee Basaksehir 2017-kii. Tottenham ayaa haatan eegeysa in markaa ay usii dagaalamaan tartanka FA Cupka oo booskiisa shanaad ay carbuunteen kadib guul 3-2 ah oo ay ka gaareen habeenkii Arbacada kooxda Southampton. Naadiyada reer Spain ee Barcelona iyo Realna waxa ay ka mid noqdeen kooxaha doonaya ninka lagu magacaabo Jack Grealish.
Labada naadi ee Barca iyo Real ayaa ah kuwa xiiso u haya saxiixa Aston Villa kabtankooda ee Jack Grealish. 24 sano jirkan oo dhaliyey ee 9 gool islamarkaana 7 caawin sameeyey 27 kulan oo kooxda heerka haatan u ciyaaray ololahan ayaa waxa uu bartaameed u yahay ama horeba u bartaameedsanaysay Manchester United suuq furanka. Balse sida laga soo xiganaya wargeeska The Sun, labada naadi ee Barca iyo Real Madrid ayaa ku biiray kooxaha ku dagaalamaya weeraryahankan, kaas oo haatan bilaabanaya marka la eego ama u dagaalamayaba safka qaranka England ee Euro 2020-ka. Macalinka ama kooxda Sean Smith, waa Dean Smith, ayaa haatan nafsad ahaantooda doonaya ee xagaagan marka la eego, waxaase lagu qiimeeyaa ciyaaryahankan 60 milyan oo pound. Ciyaaryahanka ka soo baxay akaademiyadooda ayaa haatan qandaraaska kooxda uu kula jiro Villa Park ku eg 2023-ka, balse 7 gool ayuu ka dhaliyay Premier League xilli ciyaareedkan. Nadiga Villa ayaa ku jirta booska 17aad ee Premier League kala sarreynta, keliya hal dhibcood ayay ka baxsan tahay marka la eego ee halka looga haro horyaalka heerka ama loo aadaba heerka labaad ka hor kulankooda xiga ee markaasi garoonkooda kula ciyaari doonaan kooxda Tottenham marka la eego ee ciyaarta dhici doonta February 16-keeda. Naadiyada Chelsea iyo Manchester Unitedna si lamid ah waxa ay ku dagaalamayaan saxiixa ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Naadiga Chelsea ayaa isku diyaarisay inay kula dagaalanto Manchester United saxiixa Lyon weeraryahankooda, waa idhaahdee Moussa Dembele, ee xilli ciyaareedkan Cusmaan Maahe. Labada naadi ee ka dhisan England ayaa hore loola xiriirinayay 23 sano jirka bishii January, balse ciyaaryahankii hore ee daayaraha Fulham ayaa baaqi kusii ahaaday caasimadda Faransiiska. Waxaa haatan weli sii socda marka la eego wararka laisla dhexmaraya ee ku aadan laacibkan mustaqbalkiisa. Sida laga soo xiganaya wargeeska The Mirror, Chelsea ayaa diyaar u ah inay kula dagaalanto naadiga United-ka adeega ciyaaryahankan dhammaadka 2019 2020-ka. Warbixinta ayaa intaa raacinaysa Lyon inay ku qiimeyso Dembele lacag dhan 60 milyan oo pound. Weeraryahanka ayaana waqti wacan qaadanaya tanii markii uu usoo dhaqaaqay naadiga oo uu ka yimid kooxda Celtic 2018-kii. Dhammaan tartamada marka loo eego, ciyaaryahankii hore ee Faransiiska xidigaha da-dooda ka hooseyso 21 sano jirada ayaa dhaliyay 38 gool ee 79 kulan oo uu ciyaaray kooxda Los Gones, inta sidoo kalena uu ka qayb qaatay ee 18 gool 33 kulan oo uu kasoo muuqday xilli ciyaareedka 2019 2020-ka. Labada naadi ee Chelsea iyo United ayaana haatan markaa waxa ay isku dayayaan ayaa leeyahay qaadashada ciyaaryahankan, inkastoo Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa ee haatan ku doonayaan ciyaaryahankan marka la eego xilli ciyaareedka soo socda bilaabashadiisa, maadaama ay suuqgal sameysay oo heshiis 6 bilood oo amaah ah ay ku qaateen ciyaaryahanka Odion Ighalo ka hor inta uusan xirmin ee suuqa kala iibsiga. Naadiga Chelsea-na waxa ay si lamid ah kooxda United-ka kula loolamaysay ciyaaryahanka garabka uga ciyaaray ee Edwin, balse ugu dambeyn ay ku garaacday. Naadiga Chelsea ayaa haatan ee kaga adkaatay kooxda Manchester United saxiixa ciyaaryahanka garabka ka ciyaaray ee lagu magacaabo Edwin Anderson. 16 sano jirkan ayaa ah mid da'yar ah islamarkaana xirfad leh, ahna ciyaaryahankii hore ee kooxda lagu magacaabo IFK ee Gothenburg. Waxaase la xaqiijiyey in markaa xaqiiqda ciyaaryahankani uu bishii January ku dhowaaday ee toddobaadkii ugu dambeeyey, balse naadiga Chelsea ayaa hadda heshiis la gaartay ka hor marka la eego suuq furanka Gothenburg ciyaaryahanka akaademiyadooda kasoo baxay. Macalinkooda Jonas Olsson ayaana waxa uu doonaya iibinta ciyaaryahankan ee islamarkaana uu ku doonayo xidiga ugu weyn marka la eego kooxdiisa inuu lumiyo, balse waxaa la aaminsan yahay ciyaaryahankan ee noqon doona bisha dambe 17 sano jir in uu kooxda haatan ee Chelsea ka hor ee Manchester United doondooneysay 18 bilood ka hor. Da'yarahan ayaana waxa uu markaa noqonayaa saxiixii labaad ee macalin Frank Lampard, inkastoo Chelsea macalinkooda uu weli sugayo in xidigaha waaweyn uu kusoo daro. Naadiga Chelsea ayaa keliya waxa ay la saxiixdeen bishii ee January ninka lagu magacaabo Ryan Fabiana, kaas oo sidoo kale ee la aaminsan yahay in uu kasoo baxay ama uu aadayba marka la eego dhanka iyo akaademiyadda kooxda Blues. Macalin Lampard ayaana haatan waxa uu doonaya in isbeddel uu ku sameeyo oo weliba ku dhiso da'yar marka la eego ee safkiisa. Waxaa qayb ka ah Hadda marka la eego ciyaaryahanada u ciyaara ee Chelsea, ciyaaryahano kasoo baxa akaademiyadeeda islamarkaana si joogto ah uga ciyaara xidigaha waaweyn. Mason Mount, Tammy Abraham, Reece James, Fikayo Tomori ayaa ah markaasi keliya ciyaaryahano yar oo da'yar ah oo kasoo muuqda shaxda macalin Frank Lampard, balse macalinkani ayaa u ogolaanaya ciyaaryahano da'yar ah kadib markii uu ku guuldaraystay in ay saxiixyo sameeyaan oo ay bartaameedsanayeen bishii January. Macalinka ayaana haatan waxa uu doonayaa in safkiisa uu kusoo daro ciyaaryahano kale oo da'yar ah. Xidiga lagu magacaabo ee Christian Eriksenna waxa uu shaaca ka qaaday sababta uu uga tegay kooxda Tottenham. Ciyaaryahankan ayaa ku biiray Inter Milan isaga oo doonayay, sababtana ay tahay in uu doonayo ku guuleysiga koobo badan. Isagoo uu warramaya wargeeska Sky Sport, laacibka qadka dhexe ee qaranka Isbaanishka waxa uu sharaxaad ka bixiyey ee waqtigiisa ugu dambeeyey kadib waxa uu sheegay inuu doonayo ku guuleysiga ee koobaba, iyada oo ay ugu dambeysay marka la eego kooxda Ajax, balse fursadda uu haysto inuu koobab ku guuleysto ayaa waxay uga muuqatay meelo kale, iyada oo nadiga Inter iyo sidoo kale Spursco isbarbardhig uu ku sameeyey. Wararka ugu dambeeyay haddii aan eegnana, ee madaxa ciyaaraha kooxda Barcelona Eric Abidal ayaa waxa uu sheegay in kooxda isku dayeyso saxiixiyo waa saxiixa Arsenal weeraryahankooda iyo qaranka Gabon ee Aubameyang oo 3 sano jira xagaagan, wargeyska Mirror sida uu qorayo. Dhanka kalena ee nadiga ee Barcelona sidoo kale Real Madrid waxay kula biireen Manchester United doonitaanka Aston Villa iyo England qadkooda dhexe Jack Grealish. Wolvesna waxay isku diyaarinaysaa nafs ahaanteed inay rikoor ku sameyso suuqa oo ay doonayaan ayaa leeyahay inay la soo saxiixdaan ciyaaryahan, sida uu qoray wargeyska Telegraph. Labada naadi ee Chelsea United-kana waxay ku dagaalamayaan saxiixa Borussia Dortmund xidigooda ee Jadon Sancho, sida uu qoray wargeyska The Sun. Macalinka Arsenal Mikel Artetana waxa uu doonayaa laba qad dhexe ah iyo sidoo kale daafac bilaabashada marka la eego xagaaga ee ka hor Euro 2020-ka, sida uu qoray wargeyska Daily Mail. Liverpool iyo Manchester United waxay rajeynayaan saxiixa Bayer Leverkusen iyo Germany qadkooda dhexe ee Kai Havertz oo 20 sano jir ah iyo ciyaaryahanka qaranka Brazil ee Philippe Coutinho oo markaa mustaqbal hadda ku leh marka la eego kooxda Bayern Munich, sida uu qoray wargeyska Mirror. Ciyaaryahanka wakiilka ee Jadon Sanchona waxa uu sheegay in ciyaaryahankan ee 28 sano jirka ah uu ka fiirsan doono xagaagan mustaqbalkiisa kooxda Chelsea oo ka dhawaajiba macalinkiisa, sida uu qoray wargeyska Daily Mail. Roma iyo Turkiga xidiga garabka uga ciyaaray ee lagu magacaabo Anderna oo 22 sano jir ah waxa uu raadeerka u saaraya kooxda Tottenham, waxaana ay doonayaan ayaa leeyahay ciyaaryahankan in ay soo qaataan suuq furanka soo aadan, sida laga soo xiganaya wargeyska Ganes. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla joognaa. Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lacayna, waa hanaaw idin leh isma dhaafno.